Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta. Kamal Dariga waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaaraha caawa kubadda cagta ka dhacay min Arsenal ilaa iyo Inter Milan oo caawa Serie A goor hore oo hore sii xaqiijisan doonta. Waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka iska haysta kooxda Barcelona. Yaa nin dabeel haysto dabeel loogu dara hadda sidaa maqli jirayo, nintii iska haysato adadka dhan lagasii jubina. Alla Barcelona, alla Barcelona bulis usii dhiman tahay. Ozomkiina ayaantan dhadhalis, Osimhenkiina dhalis haya. Madrid waxay u muuqataa La Liga inuu dhahay anigu Madrid baan rabaa, iyagu ha ay qaadaan. Waxaan u eegi doonaa waxa laga yiri derby Manchester. Cimaamad waa tuuris, ma ogtahay tinaga cimaamadu ku tuuray Manchester City. Iyo waxaan u eegi doonaa warar kale oo qayb ay ka yihiin Mbappe xaalkiisa, Paris Germany iyo kuberistiisa Madrid, iyo arrimo kale waaweyn oo aan halkan loogu gaarinoo inaan kanaan soo qaadan doonaa, kan baanu soo qaadan doonaa, kan baanu yeeli doonaa aanu ka gaarin ood gudaha ku maqli doontaan. War saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xuseel kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadina saxabta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawana waa ka Arsenal oo 11-ka habeenimo ama 5 saac oo habeenimo ciyaari doonta, Inter oo Genoa ciyaari doontayna 10-ka habeenimo 45 daqiiqo. Guud ahaan ciyaaraha baa caawa Yurub laga ciyaarayay, waana todobaadkii moogtahay Champions League. Marka toddobaadku waa toddobaad dheer ilaa iyo khamiisleyda Liverpool iyo waxa kaana iyanu ay ciyaari doonaan. Arsenal waxaa leeyahay caawa Partey baa la filayaa inuu u ciyaari doono ciyaartiis ugu horeeyey Arsenal tan iyo October. Dhaawac baa kan weerarinayay, xataa caawa Zinchenko iyo Tomiyasu ayaa la filaya inuu ciyaari karaan, xataa Jesus ayaa la filaya inuu soo laaban doono. Arteta wuxuu yidhi mataqaana maalin laweyd xilli ciyaareedka qaybta ugu dambeysaan ku jirnaayo, waxaan rajeynaya dhammaan ciyaartoogayga inay iisoo wada kacaan. Yaa Arsenal way badinayeen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen kooxda caawa la ciyaarayaan Sheffield, waliba ay gurigooda kula ciyaarayaan. Waxayna kaga badiyeen saddexdii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka 10 gool ilaa iyo gool. Waliba waxay u socotaa Arsenal markii ugu horeysay qolyahan Belediska la yiraahdo, waa kooxda la yiraahdo Sheffield, markii ugu horeysay saddex ciyaar isku xigtay ay rabaan inay homekooda kusoo garaacaan bay doonayaan Arsenal. Laakiin cimaamad bay leedahay runtii oo Arsenal easy ma ahan, sababtoo iminku waxay u socotaa inay caawa badiyaan ciyaartoodii toddobaad oo xiriir ah. Man City markaysa xalay ugu yaraan 9 ama 10 ciyaar lasoo dhaaf baa sagaal ciyaarood ka mid ah laga badiyay runtii, ama sagaal iyo sideed ciyaar ka mid laga badiyay. Macnaha seasonka waxaa meel adag baa la marayaa Marso. Liverpool iyo Man City iyo Arsenal waxa mid kasta ku khasban yahay in maalin kasta uu badiyo, haddaanu badinna waa laga qaadaya koobku. Marka caawa in waxay u socdaan guushii toddobaad xiriir bay u soconayaan. Waa ka weliba 25 gool ba Premier League ka dhaliyeen lix ciyaar ay ciyaareen 2024. Kooxda laga yaaban yahay weeyaan baryahan. Yaa weliba afar ciyaarood isku xiga bay doonayaan xataa inay banaanka kusoo badiyaan. Waxay noqon karaan xataa kooxdii ugu horreysay Ingiriisa ee taariikhda saddex ciyaar isku xigta oo kulamada banaanka kusoo ciyaareen ugu yaraan ay ku badinayaan shan gool iyo ka badan. Ya midnama kooxna ma samayn taariikhda inay saddex kulan isku xigta intay banaanka aadaan maalin kasta jawaan gool ay ku badiyaan shan iyo ka badan. Marka Arsenal ayaantan waa soo dhigatay qudheeda. Weliba 10 ciyaarood bay sikan shibqood laashteen Premier League, ugu yaraan waxa ay koox kasta dheeryihiin labo, yacni waa kooxda ugu shaqlaashada sika weeyaan Arsenal. Difaaceedu waa lama galay oo looma dhawaa karo. Weliba ninka la yihahdo Saka ayaa dhalinaya gool mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay ku jirtay laba uu dhaliyey mid kastoo kamid ah labadii ciyaarood ugu dambeeyay Arsenal uu banaanka u raacay runtii. Marka Arsenal halkeeda waa kayo, caawa waxay u socdaan guushii toddobaad xiriiro. Yaa kolley gambaro walaa waa iska jiri doonaan iyo meel dheer loogu adkeeyo, inkastoo xoogaa Sheffield waa iska jaabay tahay, laakiin yaa Liverpool habeenadood xilli dambe baxsatay. Ilmaha mararka qaar ay kugu dhagaan ka war. Yaa xilli dambe baxsadeen. Kolley waa arki doona Arsenal ayaantan. Arsenal maxaa lala gaaraa qajajaac iyo 88 maxaa lala gaaraaba? Cayaartii bilowga waa kala tuurayinba, ayaantan waxayba keeneenba hoodi hoodi idoo la dhihinba, haye cawada ku adkeynayna Arsenal intaadan dhihinba halay leeyihinba, Arsenal ahaan labay leeyihinba, soo iska baxal leeyahay meesha dhafar isku dilnay. Marka Arsenal goor reeb ku seexinaan umalaynaa caawba. Yaa marka habeen habeen baloon iska wareeraa uu madow yahay oo bahasha ku wareerinaysaa. Laakiin Arsenal ayaantan waxay bilowday inay jibaalkeeda goor horeba gasho ku dheelmato bay bilowdayoo gool saacad dambe la raadiy iyo Arsenal waxaas maku jirta ayaantano. Waa ka caawana Inter baa u socotay inay hogaanka Serie A dheeraysato markii Juventus xalay lagu dhagay oo laga badiyay. Napoli baa ka badisay oo Chiesa inkastuu gool dhaliyay, Kvaratskhelia iyo Osimhen baa ka dhaliyay. Juventus laga badiyay waxay ka dhigan tahay caawa Inter hadday badiso 15 dhibcood bay ku qabanayaan Serie A. Wow, Genoa bay la ciyaarayaanoo wallahi Nerazzurri sanadkan koobkan waa goor u muuqanaysa inay gacantooda sii galayo. Weliba afar gool bay dhalinayeen afartii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, cimamadooda lama haysan karo. Weliba waxay badinayeen sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay ay homekooda kula ciyaarayeen Genoa.
Lautaro Martinez baa laga yaaban yahay, waa ninka already sikan ugu goolasha badan Serie A, 23 gool buu dhaliyay 24 ciyaarood. Isaga iyo Batistuta iyo Ronaldo iyo kuwo kale waxay qayb ka yihiin ciyaartoyga ugu yaraan 3 sano xiriir ay ka badan gaaraya dhowr iyo 20 gool. Waliba waa ninka dhaliyay sideed gool 10kiisii ciyaar ugu dambeeyay. Marka caawa Talyaaniga horyaalkiisii waa lagu sii kala baxaya. Xalay Barcelona draw bay gashay oo bareejo. Waxaa la islahaa hadday soo badiyaan ugu yaraan lix dhibcood ha usoo jirsadaan. Madrid habeenood kuftay, labadii Cataloni waa kufeen, Girona waa laga badiyey, Barcelona xalay eber bay Bilbao la dhaaf weysay. Marka horyaalkaasna wuxuu leeyahay Madrid iqaad, horyaalka wuxuu leeyahay Madrid igu cimaamado iqaad buu leeyahay horyaalka. Barca xalay niyad ku dhacay, xitaa waxa ugu sii daran dhaawacyadii gale xalay oo waxaa ka dhaawacmay Pedri iyo De Jong. Pedri waa khataan ku heli jiray cisbitaaley, waa laacib muxuu tara, laakiin cisbitaalkaas xalay wuu xalay suu ooyey Pedri wala dhaawiciisu ma yara. Xavi ciyaarta hadii la weydiiyey waxaa la yidhi, war ka waran Pedri iyo De Jong? Wuxuu leeyahay uma muuqan dhaawacooda mid yaa oo wanaagsan uma muuqan buu leeyahay. Micnaha runtii mid ka daray buu muuqday, waanu murugsannahay buu caawa, balse ugu yaraan waxba ay maqnaan doonaan buu yiri. Micnaha xilli ay isbuuca dambe Napoli ay la ciyaarayaan, kadibna Atletico ay ugu xigto, waxa weeyaan Barcelona yaa already second Pedri, De Jong, Ferran Torres, Gavi, Balde baa ka dhaawacan. War waa nimantooda iska haystaa tooko loogu sidaraa, macnaha waqtigaa waalaya. Markaasuu dhihi jiray waqtigaa iwaalaye iweerweeri haaye, aniga waqtigaasaa ii galaya. Barcelona leedahay shiid dhaawac balaayo dhan baa isu raacday siisan xumi. Marka ciddii waa kaa ma ilaabi kartid. Gavi inuu ahaa nin mushkil ah. Wuxuu tababaruhu ku leeyahay mataqaanaa yaa Gavi baa tiirkeena ahaa buu leeyahay. Runtii waa ninka Bilbao ka yaabsaday sanadkan intuuna dhaawacmin. Waa ka ninka dhulkaas madaxa laga kaca, cunugaasna inuu jabay waxaan ku dareemi jiray, war meeshan dhulkeed u dhowdahay, qoorta iska jibinin, meeshan dhagaxa yaalo, war meeshan jamalaa yaalo, war meeshan qururuxa yaalo, war meeshan titinaya ma yaqaano, lugta meel kasta waa gashina inuu jabay waad arkaysay runtii. Marka waa Girona marka waa laga badiyey. Madrid marka horyaalka xaggooda usii badinaya waa kaa. Xalay waa tii derby Manchester ay Man City badisay. Runtii Man City waxay leedahay Liverpool ready ma tihiin, aniga waa soo socdaay, koobay kow waa kasoo talaabsaday. Manchester United bay leeyihiin oo Arsenal iyo waxa isugu xigta. Marka Liverpool waa soo socota, Anfield bay aadayaanoo Ten Hag wuxuu aaminsan yahay, laakiin still inkastoo xalay kooxdiisa laga badiyay weli rajadooda Champions League inay nooshahay. Ha yeeshee still 11 dhibcood bay ka dambeeyaan Aston Villa, laakiin wuxuu leeyahay hunguriga waa jirtaa, rajo waa jirtaa weli runtii, weli aan booskeena ku heli karno. Midda kale wuxuu leeyahay markaan caynaysin aniga xalay naga badiyey, koox jaaba baa naga badisay, war waxaa naga badisay ha ilaawin uu yiri. Macnaa saa dhaaf ha ilaawin uu yiri, Man City waa kooxda ugu fiican dunida waqtigan. Saas odagu khayrka dhaginaya, macnaha wixii nagu dhacay yaa nagu dhigi yiri, macnaha anaga Sheffield Wednesday baa nagu dhigtay maya, Championska dunida ugu fiican baa naga waana runtii. Hadda Man City waa Championska dunida oo World Club Cup, World Cup bay haystaan oo koobka Euro dhan bay haystaan. Marka wuxuu yiri nooc maamada nimo weyn baa na galay oo balaayo naga taweyn baa na gashay. Markaas waxay dhihi jireen waxabaarana ihele uu dhihi jiray markii jiro waxabaaran baan lagu daayay buu leeyahay. Runtii waad arkaysaa inay yihiin kooxda dunida ugu fiicanoo maadaama xalay kooxdiisii la waalay. Fiiri, 27 shoot baa lagu tuuray halka iyagu ay laba shoot tuureen. Maray ciyaartu ugu maraysay ugu yaraan 60 70 daqiiqa maraysay, Man City shoot, Man United shoot ugu dambeeyay tuureen, waxay tuureen daqiiqadii 30aad ciyaartay tuureen qaybtii hore. Sideed target bay ahayd oo Man City ay samaysay, hal bay kuwan target ka dhigeen possessionku iyo taabashada. Fiiri diilinta ganaaxa, Man City hal sideed jeer kubadda ku taabteen halka tooda 69 jeer. Maantana waxaa leedahay meeshan waa lasaga wareeganaya, maxay tahay possessionkana laguma gaari karinoo walow Ten Hag uu difaacay tacticskiisa, laakiin waxaa leeyahay meeshaas xukumaad hayn sidaan baa lagugu ciyaaray oo lagugu baashaalay baa leeyahay. Runtii waa kaa. Midda kale Man City xalay waxay u ahayd markii ugu horeysay historiga oo Man United ay ka badinayaan cayaar gool looga hormaray historiga Premier League weeyaan ever. Maalintii magacan Premier League loo bixiyay waa markii 29aad buu nasiibkoodu saaciday, yani tan 1992dii Man United oo gool ku hormartay inay Man City bareejeyso oo ay badiso, macnuhu ay tirahdo war keen bareejaha gish ay ka ugu daraan, manu dhicin ever. Markii xalay taariikh bay Man City gashay oo ah inay Man United ka badiyeen, weli markoodii labaad sagaalaad bay midaan tijaabiyeen. Weligeed Man City Man United kuma samayn comeback Premier League tan iyo waqtiga 92dii iyo taa waata. Midda kale waxay Man City xalay ka jibisay Man United record ah. Waxay ahayd xalay markii ugu horeysay 144 ciyaar kadib Premier League Man United laga badinayo ciyaar ay qaybtood ay gool ku hogaamisay, marna ma dhicin. Waa 144 kulan waa dayaa kadib weeyaan. Man United ma dhici jirin gool ay ku hormaraan in la yidhahdo bar qaybta dambe loo soo laabto, yidhahdo waar keena gesh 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 la siiyo. 144 kulan Premier League baanu dhicin gool, laba gool oo deen oo lagu leeyahay. Guuldarooyin waxay sii marayaan seasonkan horyaalka 11 bay sii marayaan. Yaa ciddii waxa weeyaan, yaa waxa weeyaan waa 11 bay marayaan waka yaa 11 dhibcood bay inuu jiraan top four ko. Marka nimanku waxa weeyaan waa ku xun tahay daacadii. Midda kale, todobaadka maadaama Liverpool ay ciyaarayaan iyo Man City, labada ciyaar isku xigtaba waaweyn kani noqon isugu aadaya Man City. Ya waxay iska dhigan tahay marka labadoodu hadday Man City ka qaataan sanadkan way soo afjarayaan boodboodka City. Sida xiriiray qaaday afaran rabaa war ma galaayo macnaha. Marka Neville wuxuu aaminsan yahay haddii Liverpool iyo Arsenal waa inay aaminaan buu leeyahay runtii inay Man City garaaci karaan si horyaalkan ku qaadaan. Yani wuxuu leeyahay hadday rabaan horyaalkan inay qaadaan buu yiri, labadoodu waa inay Man City ka qaadaan. Laakiin waxaa qosul jiri doonaa Man City markay Liverpool garaacdo, Arsenal ay garaacdo, horyaalka halkaasaa loogu geynayaa. Walle labada isbuuc soo aadan ciyaar waa jirtaa ka war waa maxas markaas maxuu dhihi jiray? Yaa wara jiri doonaas dhihi jiray wishka lehayeero yaa waraa jiri doone buu dhihi jiray maya yaa walle waxaa la rabaa ciyaarta Man hadda isla ciyaarayaan. Fiiri labadoodu, midna Liverpool taadkan 9 daqiiq fakatay, Man Cityna comeback bay qaybta labaad la samaysay. Labadoodu isla ciyaarayaan. Waxaa la rabaa sidii xalay ka dhacday oo kale horyaalka Liga Portugal. Xalay Benfica inta la qabtay, Porto, FC Porto qabatay ba Benfica waxaa laga dhaliyay shan gool. Hadda sida horyaalka la isugu hayo kale halkaas la isugu haya, Lisbon horeyso, Porto dhexda ku jirto, yani saddexaad ku jirto, Benfica labaad ku jirtay. Maxaa dhaxalay? Benfica la qabtay five la geeyey. Waraa Porto khatar waad Arsenal ay iska jira heeyaah, ilmahan ilma ciyaar gala ma aha. Bebi kuwiisa iska jira kan bagaad sheegaysiin, laakiin naclawga maqaarka iska jira, waryaan ka tegin. Yaa marka horyaal waxaa la rasaas la isku afjari karaa la rabaa micnaha ha la isku bururo isbuuca dambe waxaana yaa orta kulakaas. Hadda ayaantanba derbiga lagu sheegay Ingiriiskaba waa markay Manchester Liverpool ciyaareen, waa derbiga seasonka waa waxaana Manchester derby iyo Liverpool iyo Man United markuu leeyahay waxa sameysay sanadkan challenge-ga labadan ka dhexeey Klopp iyo Pep Guardiola wuxuu noqday horyaalka kan classicada England buu sanadan dambe isu bedelay runtii. Marka taa waa taa. Mida kale, Roy Keane, tababaraha Ingiriiska, xal ciyaarta wuu daawanayay. Wuxuu ciyaarta kadib Roy Keane sheegay Foden yaa inuu cajaayib yahay oo ay tahay ciyaartooyga sanadka in safkooda lagu soo bilaabo Euroga. Inta badan waa lagu dulmiyaa Foden xulka, laakiin waxaad arkaysaa mashiin gooleed inuu yahay. Marka laga taga Harry Kane, nin kale oo jawaan gool fardhi kara waa Foden. Seasonkan 18 gool buu marayaa, waa seasonkiisii ugu goolasha badnaa ever weeyaan waayihiisa. Foden waa weynaaday, 3 sano jir waad goor saasaan loo shuqulaynaya ka war. Ya Rashford kan isma majiirnay maanta dhan garoonka isku qaadqaadaya, 100% buu ka fiican yahay, isma gaaraano nin serious waa shaqo weeyaan ninkaay. Marka Foden wuxuu leeyahay waa in booskiisa Euro helaa. Tababaraha Ingiriiska xal indhihiisu ku yaabayo. Wuxuu marka Roy Keane uu ciyaarta kadib sheegay, wuxuu yidhi Foden waa ciyaartoy wanaagsan, waa in booskiisa loo hagaajiyay. Cityna xalay sida Bombali bay noogu ciyaartay. Wuxuu leeyahay markaad City la ciyaaraysid ma jirto meel yaa laysku qariyo dhudhumisho. Marka la ciyaara marka maraaba waxaa weyne geedad gadaashiisa gashid iyo kuis gadaashiisa gashid kulaha. Marka bas la ciyaaris kulaha no hiding place buu leeyahay runtii. War ma jirto meel laysku qariyo, waa ku faxsharayaan buu leeyahay, jugtay kaa gelinayaan, maqaaray kugu ciyaarayaan, waa ku ceebaynayaan, yaa naftay kaa qaadayaan buri. Marka markaad la ciyaaraysa buu leeyahay runtii, yaa meelaad ku gambatood marada ku ceshta ma laha buri, micnaha banaankaada ceebta keenayaan. Markaas wuxuu dhihi jiray ay saaka maxay tahay dhihi jiraan badnaa saakay yaa falaad falaadey wadaa wadaa war waa isfaanfaanisaa, waa isfaanfaanisaa maalin kastano. Macnaa aniga wax kala ahay jabyiigay waa helaa fagaaraha lagu faafiyaa furuugede uu yiri ninkii jiro ceebteeda banaankaa lagu faafiyaa, filimkeed waa damihaye dhah faxfaxley waa fududaati arfatuuray wadataaye. Arrimankii warlee ka tagay Manchester ahaa camal waa micnaha yaa. Marka Manchester dadka dhan filimkeedii waa damisay, ciddii bannaankayna ku faxshartay. Marka saas uu ka wadiya, wuxuu ku leeyahay markaad Manchester ciyaaraysid meel lagu gambada ma laha, geedina la weyna lagu gamban lahaa. Waa ka waliba tababaraha Manchester wuxuu leeyahay already Foden seasonka waa ciyaaryahanka already ku guuleysan doona uu leeyahay player of the season. Ya wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka Premier League-ba seasonkan ugu halista badan weeyaan buu leeyahay ninka kaa. Waliba shalay uu leeyahay anigu ma yiri ciyaartooy world class buu Foden sida Guardiola ugu amaanay ma yiri, waa inaan horta joogtay wuu bandhigiga sanado badan markaa baan yaa noqon karaa ninka. Xalay Man United sagaal shoot buu ku tuuray, labana waa uu ka dhalay runtii. Waliba markaad fiiriso korosyo 11na ku sameeyey. Marka inaba caadi maaha Foden. Mida kale Lineker iyo Shearer iyo Lineker iyo Roy Keane iyo waxay leeyihiin ma sharxi karno habka nin weyn oo sidaas oo kale halan uu goolka nooca u khasaariyey, walow markii dambe uu iyagu xalay ugu shubayo. Manchester United lix gool buu ka dhaliyay, saddex buu ku caawiyey saddex ciyaarood ka war.
Saddex kulan uu ka hor yimaada ka war, waa kooxda ugu jecel. Tan markuu Premier League yimaaday Man United wuxuu ka dhaliyay lix gool uu ka dhaliyay runtii, waa kooxda ugu jecel macnaha. Marka waa yaab, saddex kulan, lix gool, saddex caawin. Yaa aad buu jecel yahay Man United inuu ka ciyaaro, ka hor yimaado mar ninkaa mar kasta. Yaa weliba markaad fiiriso top scoreka taariikhda all time ugu goolasha badan Manchester Derby, Rooney 11 gool, Hayes 10, Lee 10, Aguero 9, Charlton 9, Colin Pell 8, Cantona 8. Hal ninka wuxuu soo maray lix uu soo maraya. Marka maraan hadduu ninkan sii joogo labadoo season, ninkii saddex kulan le lix kaga dhaliyey, saddex kale hadduu kadib ka hor yimaado, waaba kuwan buu inuu gaaray baa la filaya. Marka ninkan aad u Manchester uga helaa waa ka. Mida kale, Guardiola Man United intuu Man City tababar u yahay saddex jeer buu horay gadaal u maray season, dhag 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 dhag, saas uu maray saddex jeer, yacni home iyo away buu garaacay, horay gadaal buu garaacay 2018, 19-kii, 2021, 2022, 2024. Taariikhdana Man City waa kooxda keliya ee Man United horay gadaal u martay Premier League in ka badan cid kasta, waa lix jeer. Wari ayaan tan Man City Man United waa ku dhedheelaysay. Waa ka. Mida kale, Amrabat waxaa le waqtigiisii kooxda United u dhamaatay, xogaa rajir baa jirta, arrimaha iska sii haystaan waaba iska jirtay, laakiin kadib goolkii xalay u dhiibtay baa le runtii waa u dhamaatay, Fiorentinadiisa isaga laabanaya baa le runtii. Garnacho wuxuu aaminsan yahay Rooney laabkiisi inuu ahaa kii ugu quruxda badnaa. Asaga wuxuu ku yiri goolka uu Man United Man City buu ka dhaliyay, macnaa kulan muhiim buu ka dhaliyay, laakiin wur farsamo ahaan keygaa, farsamo ahaan keygaa, farsamo ahaan anaa ku lahaa wur, laakiin gool ahaan waxaa muhiimsan wur goolka Rooney uu ka dhaliyay buu leeyahay. Labaduba waxay dhaleen gool fantastic. Gool Rooney maalin uu yiri kii Garnacho iga fiicnaa. Jarmalka xalay Leverkusen ay badisay, 10 dhibcood hoggaan ku haysaa. Bayern Munich horyaalka waa laga qaadi rabaayo, laakiin ciyaartooyga Leverkusen waa aaminsan, waxay taagan yihiin annagu weli horyaalka ma qaadin. Frimpong oo isaga ninka 10 ilaa iyo 10 caawiyey dambeed midig waraa Alonso ninkii qaatay ninkan uu keenaa kooxda. Yaa ninkan wuxuu yidhi waxaan anagu diiradda saarayna ciyaarta Europa League, kama hadlayno uu leeyahay horyaalka in Bayern Munich ay qaadayso iyo inaanu qaadayn ma dhihina uu leeyahay. Yani Bayern Munich tartanka waa ka hartay. Ilmaha maalin Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa Alonso ogaadu leeyahay, macnaha Marso, April iyo May waa bilaha ugu muhiimsane, iska jir uu leeyahay macnaha. Enrique wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan Mbappe. Wuxuu sheegay inaan Mbappe loo ciqaabayn sababta ku aadan Madrid heshiis la gaaray. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay marna keedka la geliyay, labadii ciyaar ugu dambeeyay waa la bedelay, taas Mbappe iyo Enrique la sheegay xiriirkooda inuu aad u sii xumeeyey. Marka aniga wuxuu ku cumadanaya uu leeyahay sababta ninka u bedelay ayaantan ciyaarsiin waxay tahay uu runtii mahan fit buu leeyahay runtii, laakiin familkiis waxay dareemayaan arrintan inay ka dambeysay markuu ninkan heshiis la gaaray Madrid in sida loo ciqaabayo. Still PSG inkastoo ninkan ciyaarsiin, still 12 dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka wadanka Faransiiska. Marka ninkan wuxuu leeyahay ama ciyaarsiiya ama ciyaarsiinina, anu Madrid baan aadayaayo. Waa ka. Midda kalena ogow, haddii ninkaa uu baxana weeryahan waxaa soo baxay sikan farta ka xiranoo adduunka dhan wada raadin karaan, waa Gyökeres oo u ciyaara Lisbon. 32 gool buu si u marayaa. Kooxo badan oo Chelsea, Arsenal, nimankan PSG weeryahan raadinayo. Waa ka. Nabadgelyo.